Horta dagaalka Laascaano garaadada waa lala hadlay. Waa markii ugu horreeyey ee taariikhda dadka af Soomaaliga ku hadla, ma sheegi karo 100 sano ninka jira, garaad iyo nabadoonno, waa markii ugu horreeyay dad dhaqanu ay ku baaqaan dagaal.
Nabadoon, gobadhida la sheegay in lagu qabtay deegaanada aad sheegtay Buuhoodle iyo Laascaanood, dadkii lahaa waxaad ku sheegtay inay lahaayeen Hirshabeelle laga lahaa, maxaad ku caddaynaysa in laga lahaa?
Arrintaa iyo baasiin ku daray weliba maamulada Puntland iyo federaalka iyo maamul goboleedyada ku xigaba waxaan leeyahay ka daaya dabka, wixii dab ku dara colaada Laascaano baasiin kusii shubaya ha laga daayo. Qofkii lahaa garaadada waxaan leenahay wixii aad lahaydeen dulmi baa nagula samaynaya oo waxbaa la dulmaya aad ka cabanayseen, dadka rayidka ee musaafirka Ilaahay uga baqa, ha idinka nabadgaleen baan leenahay.
Nabadoon Cali Xirsi Cabdi oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo maanta TV-ga Horn Cable ugu warramay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu baaqay in nabad lagu dhammeeyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Nabadoonku waxa uu sidoo kale ugu baaqay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee ka soo jeeda gobolka Sool inaanay xabaddu xal ahayn, laakiin arrinka lagu dhammeeyo nabad. Sidoo kale Nabadoon Cali Xirsi Cabdi waxa uu ka hadlay gabadhi lagu xayray magaalada Buuhoodle, waa sida uu sheegay, oo khudrad u siday deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in gabadhidaasi lagu soo daayo si nabada. Nabadoonka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Inaan arrinta Laascaano baaq nabadeed u diro oo insha Allahu tacaala bil Rabadaan in dhiigga walaalaha muslimiinta la joojiyo, xabaddaa la joojiyo, nabad la qaato, wadahadal la qaato, laga daayo in insha Allahu tacaala nabadda sharuud lagu xiro. Baaq nabadeed aan u jeedinaynaa in xabadda sharuud la-aan loo joojiyo, wadahadal la qaato. Wixii ku dhintay na Allaha u naxariisto labada dhinacba, wixii halkaa ku geeriyooday dhammaantood wada Somaliland halkaas Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allaha caafiyo. Marka waxaan baaq nabadeed u diraya halkaas, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, xabaddana hala joojiyo. Dadka reer Somaliland, culumo iyo ganacsato iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad iyo dowladda iyo mucaarad iyo muxaafadba, waxaan leeyahay ha laysugu geeya gacmaha nabadda Laascaano. Arrimaha annaga kale dhulka noo dhige, nabadda Laascaano gacmaha la isugu geeyo sida nabad looga dhali lahay oo loo tegi lahay, oo annaguna inaan nabad ku soonno, ayaguna ay colaad ku jiraan ma habboona, ee aan nabaddaas ka shaqayno insha Allah. Taas halkaasaan ugu baaqayaa. Arrinta kaloon raba inaan ka hadlo waa baabuurta ka cabanaya baryahanba meesha la yidhaha, marna la inkirayey, marna la soo daynayey, marna laga cabanayey, iyo wadada laleeyahay waa xiraynaa, ree hebel baan ka xiraynaa iyo halkaas Somaliland baan ka xiraynaa oo cadiifadaysan. Waxaan leeyahay arrintaasi ha laga daayo. Baabuurtaas waxay ka soo jeedaan reer Muqdisho, reer Hirshabeella iyo reer Galmudug. Waxay soo maraan markii la yidhaha baaritaan, waxay soo maraan ama hadday tahay canshuur, waxay soo maraan dowladda Soomaaliya federaalka, waxay soo maraan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxay soo maraan maamulka Galmudug ama Puntland bay soo maraan ama Etoobiya ismaamulkay soo maraan. Intaasba jeekin iyo nidaam iyo canshuur iyo sharciyaday ku soo maraan. Wixii intaa ka saayida ma qaadi karaan, ma xamili karaan. Ummadda Soomaaliyeedna afka Soomaaliya ku hadlan, ganacsigu waa xor. Etoobiya uu xor ka yahay, Jabuuti uu xor ka yahay, Kenya uu xor ka yahay, ganacsigu waa xor. Yaan maanta laga bilaabin cadiifad iyo siyaasad lagu raadin ganacsi. Meeshaas meel siyaasad iyo arrimo ku jiraan weeye, ha laga daaya ganacsiga. Dadkaa shacabka gaadiidka watay musaafirkaana yaan la dhibaatayn. Qofkii lahaa garaadada waxaan leenahay wixii aad lahaydeen dulmi baa nagula samaynaya oo waxbaa la dulmaya aad ka cabanayseen, dadka rayidka ee musaafirka Ilaahay uga baqa, ha idinka nabadgaleen baan leenahay. Jidadkan ayaan la xirin, ha la furaan leenahay. Dadka reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug iyo halkaas oo ka soo go'da inta badan qudaarta ka soo go'da Hirshabeelle laga keenaa. Haddii aad tiraahdo ninka Hirshabeelle jooga Somaliland kama ganacsan karo oo ma imaan karo oo kuma noolaan karo oo jidkayga ma mari karo oo anaa goosa aad hadda bilowda, birrina maxaa ku xiga? Arrin adag waay arrinkaas. Arrinkaas aad baan uga baaqayaa, aad baan uga digayaa. Waxaan leeyahay laga daayo. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kaleba ku celinaynaa, colaad ayadoo dhiigga muslimka uusan banaanin haddana maalin Rabadaan yaan laga shaqayn. Dadka colaadda, qofka nabadoonka ama qof kasta af Soomaali ku hadashaa, arrinta ayay baasiin ku darin, arrinta ayay baasiin ku darin. Weliba maamulada Puntland iyo federaalka iyo maamul goboleedyada ku xigaba waxaan leeyahay ka daaya dabka, wixii dab ku dara colaadda Laascaan baasiin kusii shubaya ha laga daayo, ha loo daayo. Haddii loo dayi lahaa waxaan isleeyahay Somaliland loogu simi lahaa inay mar hore iska dhammaan laheyd. Marka arrinkaasaan soo jeedinayaa, aad iyo aad baan ugu baaqaya in dadka wadooyinka aan laga xirin. Arrinta wadda xirinta in laga fiirsado, in laga fakaro, wax kale dhali kartaa. Arrinta waddada yaa la xirin, yaa loo dhowaan, gaadiidka ha laga leexdo.
Nabadoon, gabadhida la sheegay in lagu qabtay deegaanada aad sheegtay Buuhoodle iyo Laascaanood, dadkii lahaa waxaad ku sheegtay inay lahaayeen Hirshabeelle laga lahaa, maxaad ku caddaynaysa in laga lahaa?
Dee waxaan ku caddaynaya, dee anaaba ka soo jeedo, dee gobolladaas waa gobolladaydii. Dadka ila soo xiriirna waa dadka gobollada, dadka ka shaqeynaya sideeda Somaliland halkaa transportationka qudaarta ka keena kamid baa ahaa jira ganacsatadaas. Hadda inkastoo baryahan ka bayray, laakiin dadka ama Hargeysa ilaa Boorama ilaa dhulkan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland keena, ganacsiga ugu badan keena waa dad ka soo jeeda gobolladaas. Horta dagaalka Laascaano garaadada waa lala hadlay. Waa markii ugu horreeyey ee taariikhda dadka af Soomaaliga ku hadla, ma sheegi karo 100 sano ninka jira, garaad iyo nabadoonno iyo dad sama. Garaad macnihiisu waa dadka muslimka ah dhan u dhexeeya, ummadda af Soomaaliga ku dhexdu garaad u yahay, gurigiisa ka bilow ilaa guriga muslimka oo dhan uu garaad u yahay. Waa markii ugu horreeyay dad dhaqano ay ku baaqaan dagaal ayna ka dhabeeyaan. Waana arrin geyga Soomaalida af Soomaaliga dadka kusoo hadla kusoo korortay, waa arrin geeska Afrika kusoo korortay, waa arrin kusoo korortay dalalkan madaqadan Africa oo ah in odayaal dhaqanta kiciyaan reero ay caalamku hanala hadlo, cid walbana hanala macaamisha lahay. Arrintaasuna haddii la fududeeyo way taarikh xumay reebi doontaa. Marka garaadada waa la hadalnay, baaq waa u dirnay, si hoosayso kor waa ula hadalnay. Haddana waxaan leenahay nabadda, nabadda ha la qaato, gogosha Etoobiya dhigtay oo dowladda Etoobiya federaalka dhigtay ha la tago.
Nabadan, beryihii ugu dambeeyey waxaa dadku isla dhex mariyeen gawaadhi lagu qabtay deegaanada Buuhoodle, gawaadhidaasi sidee khudrad. Arrinkaa gawaadhida adugu ma la qabtaa inay dadkaasi dee qashqashaadeen oo waddada loo galay?
Ayagaa ku dhawaaqa, wax Somaliland nooga gudbaa ma jiraan iyo wax nooga imaa ma jiraan. Mar hadduu le jidkan waa gooye uu leeyahay. Midda kale, ummaddan af Soomaaliga ku hadashaa waddadan Lascaano waxay ku mari jirtay gaariga ka soo galaa xadka Tukaraq Somaliland, waxaa lagu tagaa ama xaduudda Etoobiya ama xaduudda Jabuuti. Intaa cid danba wax ku weydiinaysaa juwankaas la'aantiis ma jirto. Gaadiidkaanu meesha ay soo maraan 10 maamul goboleed iyo 10 dowladood iyo 10 nuuc ay soo dhex maraan. Marka iyadoo dhibkaas awal ay qabeen ayaa hadda haddana markii waddadii xirantay, colaad u xirantay, dariiqyadii ay soo marayeen waa ka xirayna ayaa TVda laga yidhi. Marka TV-gan waxaan ka leeyahay xaggaas waxna iga soo geli maya, waxna iga gudbi maayaan leeyahay. Su'aalna waa ka qabaa, waxaan celiye ma jirto, dee isma qabanayso. Marka arrinkaasi arrin waxaan leenahay ganacsigu waa xor, ha laga daaya siyaasadda. Ganacsiga iyo dhaqankaba siyaasadda iyo ku milmi. Arrinkaasaan soo jeedinaya.
Nabadoon, garaadada ka soo jeeda deegaanada Sool beryihii ugu dambeysay siday xukuumaddu sheegtay waxay ku baaqayeen in dagaal la galo. Arrinkaa dagaalka ma ku bannaan tahay in garaad ku baaqo dagaal?
Waa waxba cajaa'ibba ku ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla iyo ummadda muslimiinta ku cusub. Garaadku macnihiisu waa nabad, suldaanka macnihiisu waa nabad, colaad shaqa kuma leh. Inuu TV yimaado waa wax iminka inagu cusub oo samanaaqirka ah oo la yaab la waayo. Ma jirto, garaadadu kuma saxno. Haddii cidu dagaal gelayso ama shacab kacayo ama cid kale gelayso oo iyagu dagaal socda la kulmaan oo ma joojin karna dhahaya, waa wax la qaadan lahayn. Laakiin ayagaan ta fariisanay dagaal ku baaqeen. Midda kale, garaadku ma yara ciidan hebel meel hebel ha ka baxo iyo qof hebel meel hebel ha timaada iyo garaadka shaqadiisa ma maaha. Garaadku haddii dadkaasi la dulmaayo, markuu wada hadal galo oo mar galo oo laba galo oo saddex galo kadib ayuu go'aan ah inuu ummadaasu qaadato ayuu la qaadan karaa. Laakiin garaadada waxaan leenahay arrintaasi way qaldantay, dariiqii wax lagu dooni lahaa may marin. Hadda ha lagu noqdo wadadii wada hadalka, hana la qaato gogosha dowladdan Etoobiya dariskana walaalahana dariskanahay taala ha la qaato, ha la qaato dowla Somaliland gudaheeda gogosha lay kaga baaqa. Waxaana leeyahay salaadiintii Somaliland ay u qabatay ee tegey oog ee qaaliga ahay ee aan isleeyahay dad culumaa waxgala waxtara Somaliland laga soo xulay ahayd, garaadadu inay qaabilaan bay ahayd.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.